Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba. Kow, wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran iyo magdhow maskaxeed dhan $1,500. Maanta ay tahay taariikhdu 13-ka bisha saddexaad sanada 2025, waxaa maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe gobolka Nugaal dhegaysatay kiis ciqaabeed uu eedaysano ka yahay eedaysane Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Saciid, 42 jira, ku dhashay, degan Garowe, ay goobjoog ka yihiin darafka xafiiska xeerlaalinta.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Garowe maanta waxay xukun ay ku riday 4 sano ah oo xabsi ah nin lagu magacaabay Cabdifataax oo askariya oo maalmo ka hor cunug yar oo u dhashay dalka Yaman oo barakacayaasha ku nool maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, in uu garaacay oo ul uu ku dhuftay ayay kaamiradu qabanaysa oo suuqa laga duubay. Ugu dambayn askariga waa la qabtay oo waa la xidhay oo xabsi baa la geliyey. Duqa magaalada Garowe wuxuu u yeedhay wiilka aabihii iyo wiilkiiba, waana la soo dhoweeyey, si fiican baa loo cumaamaday, lacagna waa la siiyey, dhar baa loo gaday, waana la raaligeliyey, askarigiina waa la xidhay. Sidoo kale guddiga xaquuqul insaanka maamul goboleedka Puntland ayaa imaaday, iyagana lacag kale ayaa wiilkii la guddoonsiiyey oo la sharfay, madaxaana loo salaaxay. Intaa wax ka badan oo loo samayn lahaa maba jirinba. Kow, waa la raaligeliyey. Laba, lacag baa la siiyey. Saddex, ninkii baa loo xidhay. Intaa markii la sameeyey, maxkamaddii saaka ninkii xidhnaa yaa la keenay, kadibna 4 sanay ku xukuntay arrinkaa. Laakiin dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka xanaaqsan oo aniguba aan ka mid ah, waayo ninkaas miskiinka ee askariga ee duruufta iyo gaajadu iyo dhafoorxumadu ay ka muuqato, khaladkii u galayna lagu qaaday, xabsigana la dhigay ee la xidhay oo bil Ramadaan tahay, intaabaa ganaax oogu filan iyo dembiyada u gala. Wiilka yarka ahaana waa la maamuusay oo duqa magaalada Garowe ayaa maamuusay, lacagna wuu siiyey, wuu sharfay, wuu soo dhoweeyey, si fiican baa wiilkii loo soo dhoweeyey, madaxaana odaygii dhalay loo salaaxay, xogow lacagna jeebka loo geliyey, raalli ahowna waa la dhahay, ninkiina waa loo xidhay. Laakiin ninkan qof ma uunsa dilin, gabadhna ma kunfsanin, dembi weyno kabaa'ira ma gelin, khaladaad baa ka dhacay. Khaladaadkaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aad ayay ooga xumaatay. Ugu dambayn ninkaas asagii baa la ganaaxay oo la xidho, dhowr beri buu xidhnaa. Haddanana in la dhaho 4 sanaa lagu xukumahayo, yaa lagu xukumi, dembi noocee ayuu ninkan galay? Marka aan isweydiina, Soomaali Maxamed ayaan rabnaa inaan garteena u bandhigano. Adiga idaawan haya, fikirkaada ka falceli. Yaa la raali gelinayaa baad leeda adugu? Adumaa Ilaahay baad raali gelinaysaa misena qof bini aadana ayaad raali gelinaysaa? See wax u jiraa? Qofkii waxaa la dhahay gacantaadu ay candhuuftaada ku dhacdo, gacantaadu hala jirto. Ninkan khalaadkii u geystay maamulka Puntland way ka raaligeliyeen, lacagna wiilka way siiyeen, dhar iyo cumaamaday ku dadeen, koofi bay siiyeen. Guddiga xaquuqul insaanka Puntland baa imaaday, lacagaa la siiyey, ninkiina waa la raaligeliyey, ninkiina waa loo xidhay. Ninkii wiilka dhalayna waa la raaligeliyey, ninkii kale ee wiilka waxyeeleeyena waa la xidhay. Intaa wax ka badan oo la samayn lahaa ma jirto. Dulmi loo geystay ummad Soomaaliyeed oo ku nool gudaha ee Puntland, oo Gaalkacyo ku nool, oo Garowe ku nool, oo Boosaaso ku nool, oo laga yaabo in uu midkan laba jubbaadhkii dulmiga uu dhan yahay, yo in dadkii xaquuqdooda helin oo aminkanba ay meelaha oynayaan. Gabdhaha lagu kufsaday xaquuqdooda laga yaabo inaan loo helin oo dhibaato la geeyey. Dad baa si xun loo dhaqmo oo dhibaato kale lagu sameeya laga yaaba hagaag oo xaquuqdooda aan helin. Laakiin wiilkaa yarka keliya waxaa gaadhay hal gacan ah oo ninkaa uu ku dhuftay, hal mara ku jiiday, ummadduna ka wada xanaaqday.
Intiina raaligelin baa dhacday, ninkiina waa la tacsiiro, waa la xidho, meel baa loo geliyey. Laakiin maanta ninkaas ma mudnayn in la dhaho 4 sano oo xabsiga lagu xukumi. Waa dembi. Xaquuqul haddaad raadinaysa insaan, haddaad raadinayso ood wax raali gelinayso, dembiga aad gelaysa hadda ayaa ka weyn. Waayo waa laba bila aadan, laba bila aadan weeye. Bini aadankuna wuu khaldami, ma khaldama alla waay. Maadaama ninkan uu khaldamay, khaladkiisa waa lagu qaado, waa la xidhay, reerkiina waa la raaligeliyey. Laakiin ninkan dembi maanta maxkamad intii lasoo saaray, haddana maxkamadda haba la saaray ay xukunto, haddii la rabo bil iyo labaa la dhihi lahaa, waa lagu xukumi lahaa. Laakiin 4 sanaa lagu xukumi. Talow ninkan ma hanti buu dhacay? Talow ma gabadh buu kufsaday? Talow wiilkan maxa weeye ma jareexooyin ku yaalla? Ma jirto. Waan daawanayna, hal ul ah ku dhacday wiilkaas. Cunugii markuu carruur ka daba booday ninkii, waar cunugi maxaad u geli baa la dhaha. Laakiin asagii baa yaad moodaa maanta in la dhibaataynayo. Asaga laftiisa wuxuu u baahan yahay xaquuqul insaan buu u baahan yahay. Waa miskiin, duruuf fara badan baa ka muuqata. Diriiska uu qaba ayaa ku caddaaday oo ku angegay oo ku wasaqoobay oo ku dhusuqoobay. Ninkan uu qaba ishiisu qadaadka ayay ka baxday. Haddana waxaa la dhahay bulshada dhexdeeda kama shaqayn doono sanad, xabsi 4 sanana waa lagu tuura. Kolley waxaan qiyaasahayaa ninkaas in uunsa ahayn beesha Majeerteen, oo uunsa ahayn qolooyinka waaweyn, oo Ciise uunsa ahayn, oo Cumar uunsa ahayn. Ya ninkaas waa la dulmiyey, qabiil laangaaba ayuu ka dhashoo yar. Waxaan dhihi karnaa asaga laftiisa la dulmiyey, waana lagu xoogsaday ninkaas, waa lagu xoogsaday ninkaas. Reerka uu ka dhashay ha la sheego, commentiga igu soo qora. Reer laangaab ah oo yar oo la ciifsado oo la bahdilo ayuu ninkaas ka dhashay, waa xaqiiqtaas. Waayo ninkaas dembi uunsa lahayn baa la saaray. Dembigii uu asagu u galay afar jubbaadhkii, 10 jubbaadhkii dembiga ninkaa la dul saaray. Ha sharaftii waa la dhaqay. Muuqaalada tiifiyaal carabiga ayaa qaatay, waan arkay, oo caraba ayaa qaatay oo ka hadlahaya ayaan daawaday. Dhammaantoodna tiifiyaasha waxay ka hadlayeen ninka dembigu galay in lagu qaada, la xidhay, la raaligeliyey, si fiicanna loola dhaqmay. Ammaan bay soo gudbinayeen, xumaan may soo gudbinayn. Ninka wiilka dhalayna ammaan buu gudbinaya, xumaan muusa gudbin, waana la raaligeliyey. Asaga barakac ahaayo, wuxuu cuno lahaayo, qaxooti ku jiray, lacagaa la siiyey, waa la sharfay. Lacag waxaa la siiyey haddanana xaq ah oo wiilku intii usha lagu dhuftay uu leeyahay oo 1500, tu kalena xadgudubkiina waa la siiyey, ooba la dhaqaaliyay dhowr kun oo dollar, lacag 5000, 6000 dhanba iya heleen. Ninkiina waa loo xidhay. Ma intaa wax ka badan looma sameeyeen. Marka ninkaas waa lagu xadgudbay, xoog baana loo sheegtay, waa galdaraana meesha ka muuqata caadiya. Waxaana qiyaasaya ninkaas in lagu taagsaday, in uuna beela yar yara uu ka dhashay oo lagu taagsaday ayaan anugu arkaa shaksi ahaantay. Waana lagu xadgudbay ninkaas. 4 sano ninka xabsiga muunsa lahayn, 4 sano iska daya, xitaa bil xadhiga ma uunsa lahayn. Ninkaa dembiga uu galay waa laga oofiyey intii uu ahaa, dembi kale u dhinaa ma jirin. Ninkaa muunsa gelin, gabadh ma kufsanin, bini-aadan muunsa dilin, wax dowladda dhaawac ku ah kumuusa samaynin. Ninkaas asaga shaksi ahaantii buu xadgudbay. Xadgudubkaasna wiilkaa yarka u geystayna waa laga raaligeli reer, laakiin ninkaas galdaraa lagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, kolley Majeerteen ma ahe, qabiilka uu yahay ha la soo sheego. Aad baad u mahadsantihiin. Waana ka xanaaqay, aad baana oga xumay. Maalink hore wiilka yarka waan difaacay, laakiin maanta ninkan asaga laftiisa ayaa u baahan in loo yaro loo qabto, la difaaco. Xadgudub baa lagu sameeyey. Aad baad u mahadsantihiin.